Qofku wax fiican wuxuu aqoonta u leeyahay in waxa weeyaan uu ka shaqeeyaa fiican, maadaama oo waxa weeyaan waayo aragnimo 10 sano aan u leeyahay shaqooyinka kala duwan ay qabato dowladda hoose. Waxaan ku doortay inay tahay meel aan ugu adeegi karo bulshadayda.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno musharaxnimada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee la filayo inay qabsato 2026-ka sanadka soo socda. Haatan barnaamijkan waxaa marti ugu ah oo ila jooga Maxamed Ismaaciil Cabdi oo shaaciyey inuu yahay murashax u tartamaya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Maxamed wuxuu haystaa waayo aragnimo shaqo oo muddo 10 sana uu kasoo shaqeynayay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, halkaasi oo xilal kala duwan uu kasoo qabtay. Bilowgiisii waxa uu ahaa xubin ka tirsan ciidanka dabdemiska ee dowladda hoose, ilaa uu markii dambena u dalacay ama uu noqday sarkaal sare oo ka tirsan waaxda GIS-ka ama waaxda ururinta xogta. Intaasoo keliya Maxamed kuma joogsane, waxa uu noqday xogayaha guud ee degmada Maxamuud Haybe. Waqti xaadirkanna waxa uu yahay mas-uul sare oo ka tirsan ama waxa uu yahayba xogayaha guud ee degmada 26-ka Juun. Maxamed, ugu horreyn kusoo dhawaay MMTV.
Aad baan u dhowahay walaalkay Maxamed Andar, aad baan kuu salaamayaa. Guud ahaan howlwadeynada kala duwan ee MMTV na aad baan u salaamayaa, ugu horeeya guddoomiyaha waxa weeyaan MMTV Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Waana ku dhowahay walaal barnaamijka, aadna waad mahadsantahay.
Maxamedow, waxaad shaacisay inaad tahay xildhibaan, musharax xildhibaan oo u tartamaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Qofku inuu dee xildhibaan noqdaa ma hawl yaraa, maxaad ku dooratay inaad noqoto musharax?
Walaal, aad baad u mahadsantahay Maxamedow, waa su-aal fiican. Waxaan ku doortay qofku wax fiican wuxuu aqoonta u leeyahay in waxa weeyaan uu ka shaqeeyaa fiican, maadaama oo waxa weeyaan waayo aragnimo 10 sano aan u leeyahay shaqooyinka kala duwan ay qabato dowladda hoose. Waxaan ku doortay inay tahay meel aan ugu adeegi karo bulshadayda waxa weeyaan ku dhaqan guud ahaan degmada Hargeysa, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, taasoo aan ugu adeegi doono haddii Ilaahayna gaarsiiyo, anigoo og sida waxa weeyaan ay baahiyahoogu yihiin, ee waxa weeyaan baahida ay u qabaan adeegyada ay bixisay dowladda hoose iyo sida waxa weeyaan ay u kala mudan yihiin ee u kala horeeyaan. Taas baan ku doortay in waxa weeyaan aan khibrad dheeraada u leeyahay, kana shaqeyn karo uguna adeegi karo bulshada caasimadda Hargeysa.
Way Maxamedow, golaha deegaanka ama dowladda hoose waqtigan golaha deegaanka ee shaqeeya aada baa loo amaanaa, shaqa wanaag ay qabteen baa lagu amaanaa, sidoo kale dhaliluna kama maqno, way barbar socdaan. Aduu Maxamed ahaan, maadaama aad 10 sano shaqeynaysay golahan iyo gola horena aada la soo shaqeysay, maxaad is leedahay waad kusoo kordhin karaysaa adigu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta golahan hadda joogiyo golihii horeba waxaanu ahayn garbihii garbahoogii shaqada qabanayey ee waxa weeyaan waxyaabaha waxa weeyaan lagu ammaanayo labada gole deegaanba ayaanu kasoo qayb qaadano. Aanu ahayn garbihii shaqada qabanayey ee waxa weeyaan horumarka aad caasimadda waxa weeyaan maantaba ay ku tallaabsatay waxa weeyaan qayb baanu ka ahayn, aniga iyo waxa weeyaan maamulada kala duwan ee degmooyinka caasimadda Hargeysa. Maadaama oo waxa weeyaan laba gole deegaana la soo shaqeeyey, khibrad weyn aan haysto, waxaa kusoo kordhinaya haddii aad su-aasha usoo noqdo in waxa weeyaan adeega waxa weeyaan kala duwan ee dowladda hoose yaalla bulshadu waxa weeyaan waxaan ku rajo weynahay in system aanu samayno qofka muwaadinkii uu garan karo isagoo gurigiisa jooga adeega loo qabanayaa noocuu yahay, waxa weeyaan waqtigay qaadanayso iyo waxa weeyaan kharash intay ku kacasaba ayaanu doonaynaa inaanu samayno haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, oo aan hadda jirin waxa weeyaan xogtaasi oo waxa weeyaan qofka gurigiisa isagoo jooga uu garan karo. Maanta hadduu qofku shay fayl sharciyeysan karo, uu og yahay waxa weeyaan sistamyaday marayaan waxa weeyaan in badan oo ka mid ah. Marka waxa weeyaan annagu waxaanu ku dadaali doonaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, marka horumarka guud ee caasimadda laga yimaado iyo degmada Hargeysa, hadday noqoto waxbarashada, caafimaadka iyo waxa weeyaan arrimaha bulshadaba, haddii marka laga tago, waxaanu ku dadaali doonaa adeegyada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa qabanayso in aanu u shaacino waxa weeyaan muwaadiniinta loo adeegayo, waktiga loogu adeegayana waxa weeyaan iyo waktigay qaadanayso iyo kharashkay qaadanayso iyo goobta waxa weeyaan shaqada u qabanayso.
Intaba ay ka warhayaan markaa.
Intaba ay ka warhayaan oo iyagoo og waxa weeyaan adeegii ay usoo baxaan, guryahooda ka yimaadaan, timekay ku qaadanaysana waxa weeyaan garanayaan.
Way dee Maxamedow, iminka xogayaha guud ee degmada 26-ka Juun baa tahay, musharaxnimadeedana wadigan shaaciyeen.
Saameyn ku yeelanaysaa musharaxnimadaada shaqadaada?
Maye, saameyn kuma yeelanayso, oo waxa weeyaan dee sharcigu wuxuu ku ogol yahay markay doorashadu soo dhawaato in waxa weeyaan xubintaa hankiisa waxa weeyaan shaaciyey inuu dee xubinnimada waxa weeyaan uu iska casilo, waqtigiina may gaadhin. Haddana waxa weeyaan waxaan ugu cadaynaynaa oo bulshada waxa weeyaan kala duwan ee caasimadda Hargeysa in aan waxa weeyaan sidii aan ugu soo adeegnay aan ugu adeegi doono oo adeega bulsho aan noqon doono, aanu noqon doono dad u dhow oo had iyo jeer waxa weeyaan baahiyahooga ka warqaba, goob kasta oo waxa weeyaan ay u baahan yihiin ay ka heli karaan insha Allah.
Way Maxamed, inta badan musharaxiintu dhibaatooyin bay kala kulmaan deegaanka iyo loolana adag, maadaama musharaxiinta soo sharaxaya ay tiro ahaan bataan. Adigu kalsoonida aad ku qabto deegaankaaga inay markaasi musharaxnimadaada kugu taageerayaan intuu leegyahay?
Horta hankaygan musharaxnimo ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa reerkaygoo keliya kama doonayo. Waa marka koowaad. Waxaa ka doonaya guud ahaan caasimadda Hargeysa iyo gobol degmada Hargeysa ee bulshooyinka ku dhaqan. Haddii aan usoo noqdo waxa weeyaan deegaankaygana qaybo badan oo muhiima oo aad waxa weeyaan u muhiima waan ka haystaa kalsooni. Inta yare dhimanna waxaan ka codsanaya oon rajeynaya weliba inay waxa weeyaan waa aragnimadeyda aan u leeyahay waxa weeyaan systemkiina ku jira ay igu tixgelin doonaan. Waxa weeyaan wax caqabadana ilaa imika waxa weeyaan kalamaan kulmin, manaan arag waxa weeyaan cid iga soo horjeeda reerkayga.
Way Maxamedow, ugu dambeyntii, haddiiba ay dhacdo oo bulshada Hargeysa aad codsiga u dirtay iyo dadka deegaankaaguba ay ku doortaan oo aad xildhibaan noqoto, hankaagu halkaa ma ku istaagaya mise ilaa han maayarnimaad ayaad leedahay?
Horta waxa weeyaan haddii uu Ilaahay igu guuleeyey inaan noqdo xildhibaan ama mudane ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxa weeyaan 17-ka xubnood bay u taallaa ciday dooranayaan, ay maayar iyo maayar ku-xigeen u dooranayaan. Laakiin waxaan waxa weeyaan hamigaygu hadda yahay in golaha deegaanka caasimadda Hargeysa xubin ka mid aan noqdo. Xubintaa markaan ka gudbana waxa weeyaan labada waxa weeye xubnood ee waxa weeyaan maayar iyo maayar ku-xigeenkaba labadoodaba aan u tartamo, si adag ugu tartamo, Ilaahayna igu guuleeyo waxa weeyaan inaan noqdo maayar ama maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxuu ahaa Maxamed Ismaaciil Cabdi oo muddo 10 sana ka shaqeynaya dowladda hoose caasimadda Hargeysa, haddana ah xogayaha guud ee degmada 26-ka Juun. Waxa uu shaaciyey inuu yahay murashax golo deegaan oo tartamaya doorashada soo socota ee 2026-ka, kaasi oo weliba uu ka tartamayo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Aad baad umahadsantay Maxamed.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.